Labada xisbi mucaarada ee Somaliland, Kulmiye iyo Kaah, ayaa isla qaatay in la bedelo komishanka doorashooyinka Somaliland, taasi oo ay ku sababeeyeen inaanu komishinku qaban karin doorashooyinka inagu safoodka leh ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulankii maanta ee ka dhacay magaalada Hargeysa ay yeesheen hoggaanka labada xisbi ayay sidani ku heshiiyeen. Labada xisbi mucaarad ee Kulmiye iyo Kaah ayuu maanta kulankii labaad ee yeeshaan uga furmay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hoggaanada labada xisbi iyo xubnaha u kala qaabilsan farsamo ahaan shaqada komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxay labada xisbi mucaarad si weyn dood iyo falanqeyn uga yeesheen arrimaha doorashooyinka ee inagu soo fool kale. Sidaanu xogo hoose ku helay, kulankan ayay labada xisbi mucaarad isla garteen in komishanka doorashooyinka ee hadda jooga ayna qaban karin doorashooyinka soo socda, taasi beddelkeedana uu yimaado komishan cusubi, taasi oo loo anaaneynayo in xisbiga Kaah uuna ku lahayn matalaad xisbi. Sidoo kalena labada xisbi ayaa isla gartay in komishanka doorashooyinku qabto diiwaangelin cusub oo dib loo diiwaangeliyo dadka codka dhiibanaya. Doodaasi uu xisbiga Kulmiye keenay kuna sababeeyey in doorashadii dhoweyd kaadhadh badan laga iibsaday deegaanka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland, balse taasi la sheegay inay kaga aragti duwan tahay xukuumadda hadda talada dalka haysa. Hoggaanka labada xisbi mucaarad ayaa u ballamay kulamo dambe inay isaga yimaadaan oo ay ku faaqidaan labada qodob ee ay ku heshiiyeen iyo arrimo kale oo khuseeya arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyn, labada xisbi mucaarad ayaa isla waafaqsan in doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.